Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada qeybo ka mid ah. Wasaaradaha waaweyn ee isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga oo loo magacaabay Jibriil Cabdiqaadir Xaaji Cabdi, halka wasaaraddaasi laga qaaday oo hore u hayay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo asaga dhankiisa loo magacaabay wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda. Sidoo kale wasaaradaha isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska oo laga qaaday Maxamed Barre oo wasaaraddan hore u soo hayay, halka loo magacaabay Maxamed Cabdiqaadir Cali. Sidoo kale isbedelada waaweyn waxay ka dhaceen wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha oo uu ra-iisul wasaaraha isbeddel ku sameeyey. Isku shaandhaynta ayaa kusoo aadeysa iyadoo dalka xaalad adag uu ku jiro, islamarkaana ay dagaalo ka socdaan qeybo ka mid ah koonfurta dalka. Sidoo kalena ciidamo dhowaan laga dadgureynayay magaalada Muqdisho oo loo waday furmaha dagaalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu galay xaalad cakiran oo dagaal ah, iyadoo maamulada qaar ay maqan yihiin, shirkii golaha wadatashiga qaran la qabalan yahay. Dhibaatada ugu weyn ee siyaasiyiinta iyo dadka ka fallaqooda arrimaha siyaasadda ay hayeen ayaa ah in golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay cilad ka jirto, islamarkaana ay shaqeyla yihiin. Haddaba wasaaradaha isku shaandhaynta lagu sameeyey ma yihiin kuwii ugu habboonaa ee ra-iisul wasaaruhu isku shaandhayn ku sameeyey, mise wasaarado kale oo weli isbeddel aan lagu sameynin oo fadhiya ayaa jira?
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.